Hol baan 6 bilood anigu kusoo tababartay, anigu kula hadlaya 6 bilood baan hol xerada saldhigga ciidanka Jabuuti oo ugu weyn baan kasoo baxay anigu. Qori nin walba sa walba loo riday wax kasta iyo waxa weye dagaal si la howlgalo, halkaasaan tababar 6 bilood kasoo qaatay anigu kula hadlay. Waan garanayaa saraakiisha Jabuuti oo dhan, waan aqaanaa. Xerada saldhigga ugu weyn baan ayaan jarnaalka ugu sareeyaan xafid meeshiisa aan ka shaqeynay weliba, oon markii dambe ka ahaa maaragtay qolada maaragtay sekreteerka. Si fiican baan u aqaanaa dowladda Jabuuti si qorshahooda iyo siyaasadooda iyo ma garatay si wax u rabaan, cid iga qorana male. Midda kale waxa weeye hawshan ninka horta iminka loo abaaduulaha loo xisaaray waa ninka madaxtooyada Jabuuti, ciidamada Jamhuuriga Jabuuti ilaalida haya, leeraha magaciisa Maxamed Jaamac. War ma lay maqlaa, Cabdiqani? Ma lay maqlaa?
Maqlaaye, hore u gal dabcan ha.
Marka ninkaasi waa nin mamaasana, waa nin mamaasana. Waxa weeye jilibka Ismaaciil maaha jilib Ismaaciil waa nin babaha bafur laba. Isagu waa Carab weyn, waa Carab weyn baa ha, waa Carab weyn baan jeclay Badar xaanhayn waa labada mid. Adigu waa mamaasan bay isku yihiin Ismaaciil isagu iyo jarnaalka taliyaha guud ee ciidanka militariga Jalaal Sakariye. Marka labadani Somalilandtay ku dhasheen, gobolada xeebahay ku dhasheen, waa niman maasana ku dhashay Lughaya. Siiba ninkani waxa weeye Lughayo ku dhashay. Hadda imika Sayla xitaa gobolada xeebaha xerar weyn buu ka sameeyey, meel weyn buu ka hangaar weyn buu ka xidhay ku xidhay. Okay, annaga maxaa inoo dana? Raggan Ciise wuxuu qorshaystay inuu isagu meeshaas labada gobol Saylac, degmadu Saylac iyo Lughaya bay ayay waxa weeye isku magacaabaan, wayna ku taabaan, wayna usoo arrintaasina waxay usoo dagaalgalayaan. Ma aaminsan yihiin inuu Garbuusi meeshaasi isagu iyagu u daba fadhiistaan? Mana ogol yihiin inaan waxa weeye ay yihiin second people, second inay yihiin, maxaan ku dhahaa de ha wadaniga labaad inay yihiin ma aaminsan yihiin? Mise waxay aaminsan yihiin hawshaas inay iyagu meesha awood ahaan dowladdu ku caawiso?
Waxaa ku jiray inaad qaale waxa ku jiray maadaama waxa Cabdale laakiin waxaynu ka hadlaynaa in dadku aad iyo aad aan kuu sheego, aan ku dareensiiyo insha Allah.
Waan soo socdaa. Muhiimaddu waxa weeye Waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa, Waan soo socdaa. Hay.
Waad fahamsan tahay dabcan, haa, waad ku dhalatay, askari baad ahayd, waxaasba waa okay. Waxaan isweydiinaynaa Ismaaciil, ila waxaan ku uri reerkan wax wataa ee u badani waa Ciise, ciidamada ugu badan waxa weeye Ciisaa leh. Innagu mimbarkeennu waa yaryahay, cid kale laga weydiiyo oo meeshan laga warsadaa ma jirto. Ismaaciil hayaankiisa iyo rabitaankiisu muxuu yahay?
Waxa weeye inaad horta Ismaaciil waxa weeye markii maxaan ku dhahaa qorshahooga iyagu waxa weeye annaga mambarkiina hadduu yar yahay, horta ninkan Baxar Jabuuti waa ka tegey. Ilaa hadda anigu waxa weeye qorshe ajenda u qarsoon oo Geerbuusi xeebaha gobolka Awdal, siiba Seleltan oo imika Ciise uu jabhada u samaystay alcadayo, waxaan Ismaaciil Ciisaha u ururinayo nin Baxaroo nin Abreyn oo Garbuusiga xeebaha rag iska lahaay ee waxa weye deegaanka ku ahaa maarihii ah, haddana ah dee ku magacaaba madaxweynaha Awdal State, Jabuutina tegay. Ismaaciil arrintan hortegay. Ilaa hadda ajendaha waxa weeye sababta ciidan Garbuusi loo ururin waayey oo waxa weeye haddii xeebaha laga ururiyo haddii Garbuusiga Jabuuti waa arrintaas weydiinayo, waan fahmi laayay, ma fahmay ilaa hadda arrintaas.
Inoo soo afmeer, inoo soo gaabi.
Waayo de ma arka de Garbuusi waxa weeye jabhadaysan diyaarsan oo sidaa Ciise waxa weeye koontada imika Ciisaha sheegtay, Ciisa ugu badan baa igu tiri, waa sax, Ciisa ugu badan. Laakiin Garbuusigii iyagii qaybtoodii ma arko. Anigu arrintaas weydiinaya, waan raadinaya hadda iminka waxa weye madaxda Awdal State baan doonaa rabaa inaan kala hadlo. Waxaa loo baahan yahay Gadarbuusi iminka meesha Ciisaha iminka la ururinayo, Ciise xeebta ku dhashay maaha. Ciise xeebta ku dhashay ma badno, wax badan maaha. Waa Ciisihii Jabuuti joogay iyo Ciisihii xeebta ku dhashay ee waxa weye abtinimadaha way iskugu jiraan, iyo kuwa Etoobiya, saddexda way isku jiraan.
Inoo garaaca shaashadda insha Allah.
Ha isku jiraan, ha isku jiraane, saddexdu way isku jiraan. Ciidankii Jabuuti oo baaba dharka laga bedelayba, qaar waxaa jira ciidanka Jabuuti oo dharka laga bedelay. Hubku waa diray, waa hubkii Jabuuti, waa hubkii casriga ahaa. Okay, gaashaanbuur see ku noqon karnaa oo wada socon karnaa?
War gaashaanbuurta waxa iska daa waa muhiim Macna ma samaynayso.
See ku wada socon karnaa? Waa su'aal la isweydiinta mudan.
Ismaaciil muxuu rabaa baan ku idhi, hadalka waxa weeye nuxurkiisa la dhigaa waa laga haraa.
Ismaaciil wuxuu rabaa dee waxa weeye tolkayba meesha degan, tolkayna waxa weeye anaga wuxuu isagu rabaa meesha anagaa le isagu aaminsan yihiin, waxay isku habeenayaan iyagu doobasadaaba. Garbusina waa nala degaa, labadaas bay leeyihiin.
Aad baa mahadsan.
Laakiin ma aaminsano in waxa iyagu wax la degaan.
Good, aad baa umahadsan tahay Jamaal. Waxaan siinaynaa haddaba tiini baan ku laaban doonaa insha Allah.
Meeshan Ceerigaabo maxaa ka karkaraya? Soo dhow insha Allah CMM.
Xasan miyaa qaadanaysa? Xasan C.
Siyo Xasan dabcan.
Warhaahaye wareedhe waan saamay niyahow. Waxaan u malaynayaa su-aalo badan oo aad dadka weydiinaysay, dadka qaar inay ka leeleexanayeen, qaarna si dadban bay uga jawaabayeen. Horta tan Ceerigaabo waan ku dambeynayaa, laakiin bal taasaan yara taataabanayaa ujeedada Ismaaciil iyo xaaladaha iyo amuurahan isbedelay. Niyahow, taas haddaan aan yaro taataabto, niyahow, dagaalka Somaliland iyo maaragtay Ismaaciil. Horta Somalilandta lagu sheegayay Ismaaciil bay ahayd iyo Jabuuti wixii meesha ku hayay sida xaqiiqada ah. 30 iyo dhowrkaas sano waxa Jabuuti ka dhacayay oo Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadal siinaya iyo diririgta ka yaraysay. Horta ninkii memerka u ahaa buu ahaa leadershipka Ismaaciil oo meeshan kala wadayba 33 sano, ama mashruuc ku cuno oo dee mashruuc asaga haata ama dana gaar oo asaga uu ka lahaa ha ahaatee, meeshan Somaliland tan iyo qadiyadda
Macnaha isagaa nooleyn jira oo gacanta ku hayay, soo ma?
Haa, as-aaskiisiiba wixii meeshan 33daas sano ku hayay oo madaxweynihii Soomaaliya oo yimaadaba dhahayay wadahadal lala furo oo waa kan oo dirig halkaa ordayay, horta asaguu ahaa kow, asagay ka bilaabanayeen kuna dhammaanayeen. Yow, taasi waqti dheer bay soo qaadatay. Siyaasadihii waa isbedeleen. Muuse meesha markuu yimi intii hore way soo wada shaqeeyeen oo isaga iyo waa aragnay dhowr jeer Xasan iyo asaga iyo Muuse iyo Jabuuti ku kulmayo oo halkaasi dee iska amuurahoodii iyo siyaasadahoodii unbay iska ahayd. Laakiin maalintii dhaqdhaqaaqa uu bilowday Etoobiya oo Muuse halkaa intay warqado iyo wax kala saxeexdeen uu Xasan Sheekh iyo Ismaaciil uu cidlo kaga dhaqaaqay, diyaaradda keligii raacay, jin baa u gacan haadiyey. Horta maalintaasi horta Somaliland laftigeedu ay isbiraysay. Maalintii uu halkaa ka degay uu Addis Ababa heshiiskaas soo galay Ismaaciil, maalintaasaa horta dhiikarkii ugu badnaa horta uu ku dhacay. Dagaalka Somalilandna maalintaas buu u bilowday iyo dhaqdhaqaaqa inuu maaragtay kasoo horjeedsado. Intii kaloo dhan waxbaa laysla waday, waxbaa laysla cuni jiray, xulufaa la ahaa. Bangiyada ugu badan ee Muuse wax dhigto halkaasay ku yaaleen, ama sharciyada ugu badan ee Somaliland ee madaxdeedu ku duusho halkaasaa horta meesha laga soo fangarayn jiray. Maba xumo oo dagaalkii horta halkaas Marka dagaalku halkaas
Kuusoo noqon ugaasoya. Waa kuusoo noqon ugaasoya.
Aad iyo aad, haye.
Sidaa awgeed Ismaaciil saas ugu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Maxaa dantaada ah?" 120-ka milyan ee Etoobiya baa u muuqatay oo dekeda halkaa ka heshay. 120-kaasina dee adduunyadu 120-ka milyan bay wax ka iibsanaysaa. Marka la yiraahdo Jabuuti iyo Itoobiyana, dee waynu aragnaa populationka 120-ka milyan bay adduunyadu raacaysaa. Dee Jabuuti dadka ku nool waynu aragnaa, dad yar weeye. Waxay noqonaysaa inay Etoobiya ka guurto dekedaha ay ka ganacsan jirtay ee Jabuuti. Adduunyadan kale hadday China tahay iyo hadday bilaayadan kale iswata, Imaaraad iyo waxaan isdaba yaacaya hadday yihiinna, dee 120-ka milyan bay wax ka gadanayaan oo ganacsi la furayaan oo dhaqaale u badan oo maaragtay population badan leh oo wax iibsigu halkaas u aadaya. Taas isagoo ka duulaya, Ismaaciil wuxuu doorbiday inuu halkaas intay taasi dhici lahayd inuu Somaliland uu ka takhaluso wax la yidhaahdaba oo gebigeedaba balaas uu saaro, maadaama isagu markii hore uu naaxin jiray oo hawlihiisii iyo danihii uu ku watay ay maaragtay bannaanka soo istaageen oo wax dana aysan ugu jirin in halkaa populationka ay ka aadaan dadku oo 120-ka milyan ay dekeda halkaa ka helaan. Isagoo taa ka duulaya wuxuu soo istaaray Awdal State oo uu doonayo inuu halkaa karbaash kaga sameeyo oo halkaa uu maamul ka soo dhiso, uu yiraahdo Ciise iyo halkaas dee maaragtay nimanaan tolnahay oo isku reernahay baa halkaa degani, tuubo halkaa uga tuuro, maamul Awdal la yiraahdo, boorka ka jaf, adigu samee awoodda ugu badan ama ciidamada ugu badan halkaa gee, adigu gacan ku rimis wax la yiraahdo oo Jabuuti ka duula oo saldhig u noqda halkaa ka samee oo maamul halkaa ka shidaal qaata, asagoo danihiisa ku ilaashanaya ina halkaa dekedaha Lughaye iyo Saylac iyo halkaa ka waardiyeynaya si aysan Etoobiya wax uga helin. Haddii xataa halkaa wax laga helayo maamulkaasi uu dee si sharciyada asagoo Dee dilaal ka ah isagiyo kaas Soomaaliya isugu soo gabanayaan, ay wuxuuda halkaa dilaalnimadooda ku kala goostaan, iskagana ilaaliyo si aysan deked madax bannaan halkaa Etoobiya uga helin, inuu maamulkaa miisaanka saaro oo uu noqdo maamul halkaa ka duulaba oo saldhig u noqdaba oo wuxuu asaga uu kala bedelo ay noqoto siyaasad iyo galaangal dheer uu ku yeesho. Horta taasaa arrintaasaa jirta. Tan Firdhiye iyo halkan.